Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda lagu iftiimiyo, wixii jira lagu soo bandhigo. Si aad ula socoto barnaamijyadeeda, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka YouTube-ka Aftahan Production. Subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Xalay dalka Holland waxaa ka dhacay xaflad ballaaran oo lagu maamuusayo, kor loogu qaadayo maamulka Maakhir State. Waxaa ka qayb galay qurba joog kala duwan, dhalinyaro, shacab, farxad iyo reynreyn Maakhir State la garab istaagay. Horta xafladdaas Holland ka dhacday, qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Reer Maakhir Statena aan uga qayb geli doonaa farxaddooda qayb muhiima, hambalyo, bogaadin iyo dhiirigelin qurba joogta Maakhir State. Intaba waan idiin soo wadaa. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaadna uga boga doontaan hadduu Alla idmo. Qodobka labaad, Soomaaliyay qurbihii waa lagu kala adkaaday. Haddaan runta laysku sheegin oo warka laysku qariyana, waxba ma toosayaan. Hawiye qurbihii waa looga adkaaday. Maamul goboleedyada Hawiye qurbaha laguma qaban karo xaflado qurux badan sida xafladdii xalay Holan ka dhacday oo kale. Ma arkaysid Hawiye ku midaysan xafladda Galmudug ama xafladda Hirshabeelle. Waa qurba joogta dadka aan la hadlayo. Laakiin waxaad arkaysaa Daarood ku midaysan Maakhir, SSC, Puntland iyo Jubbaland. Weligay dhaliisha dowladda federaalkan soo gudbi jiray, laakiin maanta qurba joogtii baan dhaliilayaa. Waxaan rabaa qof kastoo iga daawanaya Yurub, Maraykan, Canada, dunida dacaladeeda oo dalka Soomaaliya bannaanka ka ah, bal inaad si fiican dhegihiina u kala furtaan. Daarood qurbihii waa uga adkaaday Hawiye. Ma lacag la-aanaa looga adkaaday? Ma awood iyo tiro ahaana looga adkaaday? Sidee ku dhacday qurba joogta Hawiye in looga adkaado xagga dalalka caalamka oo xafladahoodu ay liciif u yihiin, xafladaha kalena ay cirkaa u marayaan? Qaladku meesha uu ka jiro, Hawiye qaladka uu leeyahay, sababta Hawiye uu daciif uga noqday xagga qurbaha ayaan ka shifi doonaa. Barnaamijka ayaan ku faahfaahinaya. Dhammaantiin soo dhawaada. Aniga runta igugu imow, wixii jira ayaan iftiimiyaa, xaqiiqda taagan ayaan dul istaagaa. Aniga shaqadayda haygu heefay. Muuqaalka waxaan idinka codsanayaa markuu idin soo gaaro, aragtidiina muhiim bay ii tahay. Qaybta hoose ee commentiska aragtidaada kusoo bandhig, videogana like saar. Qurbaha Daarood iyo Hawiye waa wada degan yihiin, laakiin xifaaltanka xagga dowladnimo waa lagu kala adkaaday. Tusaale, xaflad bay SSC Khaatumo qabtaa, waxaa ka qayb gelaya jaaliyadda Puntland, Maakhir iyo Jubbaland. Midnimo ayaa looga qayb gelaya. Puntland baa xaflad dhiganaysa, midnimaa looga qayb gelaya. Khaatumo State baa, maxaan idhahday, Maakhir State baa xaflad dhiganaysa, midnimaa looga qayb gelaya. Waa la shidayaa xafladdii. Hotelba hotelku ka qaalisan yahay ayay Daarood intay kiraystaan ayaa heesaha iyo labiska maalintaasi baraha bulshada iyagaa haysta, Facebooka, Twitterka, meel walbay bulshada isugu timaado. Waxaa laga sheekaysanaya waa xafladdii Jubbaland ama tii Puntland ama tan Khaatumo ama tan Maakhir States. Waxaad arkaysaa dadka ugu caansan ee Puntland ka qayb galay si lamida waxay ka qayb galayaan xafladda Jubbaland, si lamida waxay ka qayb galayaan xafladda Maakhir, si lamida waxay ka qayb galayaan xafladda SSC Khaatumo. Waa wadajir, waa dad xagga qurbaha ka midaysan. Gabar kasta iyo wiil walba oo Daaroodana meesha uu joogaa tigid loogu dirayaa, waa la keenaa. Ilaahumaa diyaarad lagu keeno ama muu dhulka soo maro, waxaa qasab ah in qurba joogtaasi Daarood ay keensadaan qofkooda ugu caansan, hadduu yahay qof ka hadla Facebooka, hadduu yahay qof telefishin ka shaqeeya, lagama soo tegayo, waa la soo xaabinayaa, bartaasaa la isugu imaanayaa, waa la shidaa. Marka siyaasigooda markuu booqdo qurbaha waa laga wada qaybgelaya. Waxaad arkaysaa qof reer Kismaayo ah, waxaad arkaysaa qof reer Geda ah, waxaad arkaysaa qof reer Cabudwaaqa, waxaad arkaysaa qof reer Puntland ah, waxaad arkaysaa qof kasta oo Daarooda halkaa taagan. Midnimadaasi marka waxay mudan yihiin in loogu hambalyeeyo. Anigu xaasid miihi.
Qof alla iyo qofkii mudan hambalyo waan u hambalyeeyaa, cuqdad ma qabo. Qof alla iyo qofkii isku duubni sameeya waa dhiirigeliyaa. Cidda marka ay arrintu ka jiifto ayaga kama aamuso, ayagana wixii qaldan baan u sheegaa. Xalay maxaa ka dhacay Holland? Inta aanan Hawiye qurba joogta sida ay ka yihiin ummadda aan la wadaagin, horta xalay Holland maxaa ka dhacay? Xaflad ballaaran oo lagu maamuusayay Maakhir State ayaa lagu qabtay dalka Holland. Alla ilahi, wacdaraa dhacda, wacdaro damaashaadkii xafladda, khudbadihii halkaa laga jeediyey, dadkii ugu caansanaa oo halkaa ka soo muuqday reer Maakhir xalay Yurub iyagaa iska lahaa. Meel aan laga hadalhayn ma jiro. Aniguna waxaan leeyahay hambalyo Maakhir State, hambalyo. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan idiin rajeynayaa guul iyo gobonnimo. Isku duubnida jaaliyadda Maakhirna waxay caddayn u tahay inay yihiin dad nool oo diyaar u ah deegaankooda, isjecel, isku duubni iyo walaalnimada ay ka dhaxayso. Haddaad adiga isjeceshihiin oo dadku ay gacmaha ishaystaanna, qof u bareeri kara male, guushana way gaaraan. Waxaa nasiib wanaaga marka si qalbi xaaran, walaalnimo leh, sharaf leh ayaa SSC Khaatumo xubnihii ugu caansanaa ee qaaradda Yurub waxay u tageen xafladdii Maaqir, waxayna yidhaahdeen: "Walaalayaal, hambaliyo. Shalay markaynu dhibanayn waad noo soo gurmateen haddaan nahay SSC. Maantana waa farxaddiina inaan idinkala qaybgeli weyno waa nagu foolxumo. Guulaysta, ilma adeeraya." Puntland baan arkayay xubno ka socda kuwooda ugu caansanaa ee qaaradda Yurub, ayagina hambalyaday kasoo qayb galeen. Qof walbaba calankii Maakhir State buu watay, walaalnimaa loo wada yimid. Jubbaland baa qayb ka ahayd, Ogaadeen baa kasoo qayb galay, Mareexaan baa joogay. Cid maqan oo Daarooda oo xafladdii xalay Holan ka maqnayd ma jirin. Taasi maxay ku tusinaysaa? Walaal isjecel wuxuu helaa walaal la dhashay, laakiin haddii walaalka isla degan ay isnicib yihiin, walaal la dhashayna ma helo. Dhibaatadana meesha ay ka taagan tahay waxa weeye dadka deegaanka isjeclayn. Laakiin markay maanta isjeceshahay, walaalaha Khaatumo bay helaysaa, walaalaha Puntland bay helaysaa, walaalaha Jubbaland bay helaysaa. Marka guriga gobonnimo ayaan leeyahay. Xafladdii xalay ka dhacday Holland waan hambalyeynayaa. Walaalayaalow, Hawiye maxaa ku dhacay? Hawiye maxaa ku dhacay? Horta number one, Hawiyaha qurbaha jooga bes aan la hadlaya. Hawiyaha jooga Soomaaliya la hadli maayo, siyaasiyiinta ma quseeyo barnaamijkan, qurba joogtaan la hadlaya. Horta kow, Galmudugaan ka bilaabaya. Qofka Hawiye marka la yidhahdo xaflad Galmudugaa jirta, wuxuu ku leeyahay: "Aniga Habargidir maan ahay, maxaa iga galay? Habargidiraa ka ah meesha madaxweyne, xafladooda ha diyaarsanaado." Yaa dhahaya? Hawiyihii oo dhan. Haddana Habargidir gudaheedii: "War annagu socdaan nahay, xafladda waa in reer Xaaji Saleebaan ay diyaarsadaan, annaga maa Galmudug madaxweyne ka ah." Cayraad u tegaysaa: "Waar annaga maxaa naga galay? Saleebaan ha diyaarsado." Galmudugtii siday usoo socoto usoo socoto, reer Xaaji Saleebaan ay u tegaysaa. Sidee marka xafladdaasi dadka Hirshabeelle u imaan karaan? Ma u imaan karaan dad iyaguba aan wada socon? Ka waran haddii Galmudug gacmaha is haysato? Hawiyaha la hadlayaa, sida Mursade, Wacaysle, Shiiqaal, hadduu Alla ku idmaayo, Hawiyaha halkaa degan oo dhan gacmaha hadday isqabsadaan, ay yidhahdaan "Waxaan nahay Galmudug", walaalaha Hirshabeelle waa u imaanaya. Xawaadlaa u imaanaya, Abgaalka degan Hirshabeellaa u imaanaya, Gaaljecelka degan Hirshabeellaa u imaanaya, Baadeecadaha degan Hirshabeellaa u imaanaya. Laakiin hadday iyagu iskala qobqobaan, wehelna ma helayaan, walaalna ma helayaan. Intaas horta waa nacaybka gudaha Galmudug. Ka soo tag, Hirshabeelle imow. Xafladdan waa Hirshabeelle. Waxay ku leeyihiin Gaaljecelka degan: "Annaga Abgaal maa nahay, maxaa naga gala? Abgaal xafladda ha diyaarsan." War Xawaadlow kaalay Hirshabeelle. "No, no, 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 annaga Hirshabeelle maxaa naga galay? Hiiraan State la yidhahdaa, Abgaal xafladda ha diyaarsan." Waa qurbaha waxaan ka hadlaya. Abgaalkiyaad isleedahay arbay ku midaysan yihiin, waxay ku leeyihiin: "Annaga Cabuudhanaa nala yidhaahdaa, maxaa naga galay Hirshabeelle? Harti Abgaala madaxweyne ka ahe, Harti Abgaal weydiista." Haye, war walaalayaal, soo Cabuudha ma tiidiin? Soo meesha ma deganidiin? Maxaa naga gala annaga? Weydiista Harti Abgaal. Harti Abgaalka qudhiisaad u imaanaysaa, waa isii kala qoqobaya. Waxay ku leeyihiin: "Annaga Agoyar Gaabanaana la yidhaahdaa, annaga waxaana la yidhaahdaa saas, Annaga waxaana la yidhahdaa saas. Warsangeli weydiiyo, Warsangeli maxaa naga galay? Warsangeliyaa madaxweyne ka ah. Hirshabeellena saasaa ku dhacday. Marka waxaasoo dhan maxaa sabab u ah? Hawiye isma jecla. Hawiye waxa focod ka reebay isma jecla. Qofka Hawiye niyadiisa waxaa ku jira sidee qofka adiga kula dhashay aad isaga riixi kartaa. Iyagiyaa isriixay, maxay cadow iska celiyaan? War maxay dad la tartamaan? Ayagiyaa isku mashquulsan oo isriixayaan. Adigoo wax budhan xoog ka yahay Shabeellada Dhexe, unukaa iskale, anuga iyagaa sii kala ficlaya. Hartaab Gaaladan wuxuu leeyahay Warsangeliyaa la yidhaahdaa, unukaa iskale Shabeellada Dhexe, unukaa Hirshabeelle hogaamina. Focod waxaa ka reebay nacaybka u dhexeeya waay. Marka hadday gudahooda isneceb yihiin, ma laga yaabaa inay dad iska dhiciyaan? Ha sheegin. Xawaadle iyo Hiiraan fiiri. Marka Hiiraan State-aan samaysanay, waa wareey, waa la sii kala qubaya. Annaga haddaa Cali madaxweyne nahay, xaa naga galay Hiiraan State? Xaa naga galay? War walaalayaalo, Xawaadlow, qabiilada kale idinla deganaa Hiiraan, xitaa Hiiraan State waxay leeyihin Xawaadlaa iskale. Oo maanta markaad Baadacadii Gaaljecel iyo aada u tagto qabaa'ilada kale Hiiraan degan, waxay ku leeyihin Hiiraan State ahaa. Xawaadle weydii, annaga maxaa naga galay? Annaga Xawaadle ma nihin. Xawaadle weydii Hiiraan State. Hiiraan State Xawaadliyaa sii kala qubaya. Annaga Cali madaxweynena la yidhaahdaa, Hiiraan State la sheegayo mama naqaanaa. Waa kaas. Hawiye intaasaa disha. Marka goormay dhibkaan ka baxayaan? Waa maalintay is ogaadaan inay iyagu isneceb yihiin, isna jeclaadaan. Qof iyaga ka dhashana waxaa focod ka reebaya wax kala maaha. Tartanna ku guulaysan maayo, sumcadna heli maayo. Maxaa yeelay ayagiyaa isku mashquulsan. Kala celiya, hebel hebel kale ka qabo, hebel hebel kale ka qabo. Maanta waxaa lagu mashquulayaa siduu qofka qofka kale u horumari lahayd. Hadda maxaa ka socda? Maxaas maxaa ka socda? Hiiraan feeri, Cali madaxweynaha ku kulansan, ayagaa iskhilaafsan. Cali madaxweyne Xawaadlaha kaloo khilaafsan yahay. Shabeellada Dhexe maxaa ka socda? Abgaal isdilaya, Harti Abgaal isdilaya, Wacbudan iyo Harti Abgaal isdilaya, kala carar. Maxaa ka socda Galmudug? Wallaahi bilaahi tallah, haddaanan loo dhiibin sanadkan Sacad, haddaan madaxweynaha Galmudug laga dhigin, wallaahi waa lagu kala tegayaa. Goormuu horumar gaaraya Hawiye? Waxaan kaa rabaa adiga i daawanaya, adiga bal ii soo qor Hawiye waxa ka qaldan, waxaa sababay inuu nuucaan noqdo. Bal ii soo qor adiga, adaan kaa codsanaya, ii soo qor. Waxaadna ii soo qortaa wax allay wixii qaladoo aragto oo Hawiyaha ka qaldan, oo qurbahana ay ugu ceebaysan yihiin, dalkii gudihiisana ay ugu ceebaysan yihiin, kalifay inay iyagu isku mashquulaan, ayagu ay isdilaan, ayagu ay iscaayaan. Intaas kaliya ii soo qor. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.